Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International ayaa ku eedeysay ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya dilal sharciga ka baxsan, xadhig iyo jirdil in ay geystaan. Warbixintan ayaa lagu xusay tacadiyadii Itoobiya ka dhacay sanadkii 2019, oo ah isla sanadkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Abaalmarintan ayaa ahayd mid loo siiyey dadaalada isbedelada ee uu dalkaasi ka hirgeliyey. Hay-adda xuquuqda aadamaha ayaa sheegtay in tan iyo bishii January ee sanadkii tegay gobolka Oromiya lagu dilay 39 qof oo ay ka mid ahaayeen afar qof oo kasoo wada jeeda hal qoys. Warbixinta ayaa sheegaysa in dilkaasi ay geysteen cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasi oo loo aasaasay in ay la dagaalamaan jabhadda OLF oo ah jabhad ka howlgasha gobolka Oromiya. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu xusay in taageerayaasha OLF la xidhxidhay iyadoo dhaqan celin loo sameynayay. Amnesty ayaa diiwaan gelisay doorkii ay ciidamada amnigu ku lahaayeen dagaalkii qoomiyadaha ee ka dhacay gobolka Amxaarada ee ku yaala waqooyi bari dalka Itoobiya. Warbixintan ayaa sheegaysa in ugu yaraan 130 qof lagu dilay shaqaaqooyinkii u dhexeeyey qoomiyada Amxaarada iyo Qimant. Maleeshiyo hubaysan ayaa la dagaalamayay qabaa'ilka Qimant, iyadoo oo milatariguna ay saldhig ku lahaayeen goob halkaasi u dhowa, islamarkaana aanay wax tallaaba qaadin, sida lagu sheegay warbixintaasi.